Madaxweynaha wadanka Maraykanka Barack Obama oo aqalka cad ee wadankaasi Maraykanka looga arrimiyo ku qaabilay ra-iisul wasaaraha ku-meel gaadhka ee wadanka Ukraine Arseniy Yatsenyuk ayaa dalka Ruushka uga digay inuu Jamhuuriyadda Crimea ee aftida laga qaadi doono dhowaan uu ku darsado, in Jamhuuriyadda Crimea ee dhowaan laga qaadi doono aftida uu ku darsado wadanka federaalka ee Ruushka. Madaxweyne Obama oo ka hadlay waxa ay yeeli doonaan haddii uu Ruushku kasii dhagaaday ayaa waxa uu yidhi: waxaanu sii wadaynaa inaan xukuumadda Ruushka u sheegno in haddii ay ku sii socoto qorshahaasi aanu ishortaagno oo qiimo kastoo ay nagu kacayso aanu ka dhiidhino. Mana aha annagoo qura, waa dhammaan beesha caalamka iyo Midowda Yurub, si sharciga caalamiga ah ku xadgudubkiisa looga abaalmariyo oo qiimo weyn ugu kacdo, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Barack Obama. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa kor usii kacayay khilaafka ka taagan wadanka Ruushka iyo Maraykanka ee ka dhalatay xaaladda ka taagan wadanka Ukraine, kadib markii gobolka Crimea uu goostay inuu ku biiro wadanka Ruushka federaalka, taasi oo wadanka Maraykanka uu ka soo horjeestay, iyadoo wadanka Ruushkuna uu ciidamageeyey halkaasi, islamarkaana uu la wareegay goobo badan oo ka mid a gobolkaasi, iyadoo la filayo in dhowaan laga qaado aftida gobolka Crimea ee ay ku doonayaan inay ku biiraan wadanka Ruushka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Crimea ee dalka Ukraine Sergio Aksyonov ayaa sheegay in maraakiibta dagaalka ee wadanka Ukraine oo intooda badani ay joogaan saldhig ku yaala badda madow ee jamhuuriyaddaasi ay si rasmi ula wareegi doonaan marka aftida jamhuuriyaddaasi ay kula midowdo wadanka Ruushka. Hadalkan ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha gobolka Crimea ee doonaya inay ku biiraan wadanka Ruushka ayaa kusoo beegmaya waqti ay maalmo yari ka hadhsan tahay in afti laga qaado dadweynaha ku dhaqan deegaanka jasiiradda Crimea oo sanadkii 1954kii madaxweynihii Midowda Sofiyeeti hadiyad u siiyey dalka Ukraine, taasi oo sida muuqata 80% ay u badan yihiin inay doortaan ama u codeeyaan in jamhuuriyaddaasi ku biirto wadanka Ruushka.